Marka halku codka ka keenaya, waxaanan jecelnay inay su-aasha iyagu ka jawaabaan oo ay dhigaan. Taasi waa taa. Ta kalena waa dhalinyaradu inaan u sheego dee nihayadda sii ogaadaan oo ma suurtagelayso. Qaabkii iyo farsamadii iyo logigii iyo logisticgii waxaasoo dhan waa idiin diyaar. Khibraddii 94-ka wax ka baranay ayaa iyadu saamaxaysay odayaashii daanteenu inay daanta u tallaabaan. Marka nidaamka isu tallowga madaxda iyo madax dhaqameedka si connectionku u go-o oo kuwa daantaasina u xanaaqaan, kuweena daantana u baxsadaan, kuwaasna ehliyadii dhashay ay usoo xanaaqaan, waa inaynu markaa virus dhex dhignaa. Viruskana dee idiin tafsiiri maayo oo dee idiin tafsiiri maayo, mawduuc horaan idinku tafsiira. Marka haddii aad doonayso ummad, adigu waxa weyaan un bilaarka xaaraanta ah ee cuntada ah ee Muuse ugu talagalo ee inuu calfado, inaanu calfan baa ku dadaalaya. Ilaahay baa Muuse xukunka siin kara, cirana siin karaa, xukun kama hadlayo. Hadda maqlaysaa? Laakiin waxaynu ka saaraynaa oo dadaalka koobaad meesha yahay inaan la is xukumin, oon weliba inaga layna xukumin. Haddaynu cirro kursi usoo weyno, waa inaynu carruurteenna xukunka meesha uu ka baxaa xukunku. Dariiqadii uga baxayena waxa weeyaan in wax bilaabmaan. Number one, waxaasna serious laga dhigo saan la isugu soo noqon. Seriouskana daantani waxay leedahay tijaar, madax dhaqameed, ganacsato, siyaasiyiin iyo dad waaweyn. Dadkuna ammaanku waa isla ogol. Hadda soo maydaan fahmin, ammaanku waa isla ogoloo dadku waa isku dhex jiraa. Waxaad arkaysay dee Muuse saaka iyo madaxdii bariga joogta, kuweynoo meel kale jooga. Markaa si aan Siciid Sulub, Cabdiraxmaan Dheere, ina oo oday Xaaji Cabdiwaraabe, madaxda siyaasiyiinta daanta uga mamnuuco, waa inaan daanta virus ka create garaynaa. Viruskaasi markaa waa in la yidhahdo yaa macruuf ee daantan kasoo toosay. Soo qodobka maydaan fahmin. Marka taasi waxa weeye xaaladda in scaleka sare iyo darajada sare aan gaadhsiino oo darajada ugu sarreysa iyada la gaadhsiiyo. Ta kalena waxa weeyaan suuqa iyo bartanka magaalada Hargeysa, dee in xadka u dhexeeya labada xaafadood dee xaafad waliba daanteeda xukunto. Marka hantida Habarawal iyo xoolaha Habarawal iyo dadka daantaas iyo qabiilo looma socdo, innagana cidi nooma socoto. Meesha waxaa laysku haystaa waan ku xukumaya ma xukumaysid. Marka wax la xukumay iyo wax isu tallaabo waa la waayo. Waxaasna waxaa ka shaqaynaya new generationka dambe ee cusub. Waxaynanu ku ballansanay horgalayaashii oo dhan iyo horjoogayaasha si aynaan dhexdeennuna isugu mashquulin inaynu aana u samayno. Soo maydaan intaa fahmin? Horgalayaashaynu aana u samaynayna aanay ku tallaabi karin. Haddaa maqlaysaa? Xaaf qoyskii ama jufadii Sacad Muuse nin madaxii virus ka galo, waxay ku dadaalayaan kuwa kalena inay virus geliyaan. Taasina markaa waxay kalifaysaa in qof xaafad weliba deegaankeeda xukunto iyo dhulkeeda, oo isu tallowgii bay yaraynaysaa. 94-kii waxaasi ma jirin, jabhadaa isku dhacay, bilaa qorshay ahayd. Hadda maqlaysaa? Lakin imka xasaasiyadii qabiileed xagga saray maraysaa, aanadana waa dhex dhigaysaa. Soo intaa maydaan fahmin? Inta ay dhalinyarada suuqa iyo magaaladii bartan ku jirto, tiim aanada sameeyaa la abuuraya. Macnaheedu maha hebel waxbuu galabsaday iyo muu galabsane, maxay durigu ugu dhacay? Ilaahay baa duriga keenaa, durayga Ilaahay baa keenaa. Duraygu waa xanuun yaroo virus, waa lagu hindhisaa, dadka qaboobaha buu ku dhacaa. Nin walibana deegaankiisii buu ka talinaya, qof waliba deegaankiisii. Aniga doorasho xaq ay aan xalaal ahayn deegaankayga lagu xukumi maayo, waayo qofka intaasi dhibaysa. Doorasho aan xaq iyo xalaal ahayn deegaankayga lagu xukumi maayo. Kitaabka Ilaahay baa ka yaala ee 30-ka jisa waa period. Meeshii lagu xukumayo waa in la daydaydo. Taas markaa iyada doodii kama taagana, wax laga xanaaqaana meesha ma yaalaan. Qof walibana deegaankiisiibu ku noolaanaya.
Waa maqlaysaa, qof weliba deegaankiisiiba ku noolaanaya. Doorashaan xaq iyo xalaal ahayn laygu xukumi maayo. Rabitaanka Muuse waxba igama gelin halkay ka shaqaynayso, laakiin anigu rabitaankaygu deegaankaygay ka shaqaynaysaa. Isna wuxuu ku qasbanaanaya inay deegaankiisii ka shaqayso. Shaksigu rabitaan buu yeelan karaa. Muuse waa shaksi anoo kalaa, waa Liibaan. Haddaa maqlaysaa, rabitaankayga iyo ka Muuse waxbaana dhexdhexaadiya, waa social contract, heshiiskii bulsho. Haddii heshiiskii bulsho meesha laga saaro, been iyo mala-awaal la ysugu sameeyo, qarnigan been iyo baati layska iibin maayo. Warkuna waa cadyahay, dhalinyaro, laynagu xukumi maayo doorasho aan xor iyo xalaal ahayn. Nin xukun ku qaadan maayo qarnigan aynu taaganay 35 sano kabacdi inagoo kuyuga taagan in laynagu xukumaa waa xaaraan. Tallaabooyinka iman doonaan doorkii hore kamaydaan hadhin, maraa ka hadhaysaana ma jiro. 99.9% Garxajis way taageereen aragtidii aynu doorkii dhaweytoola iibinay. Haweenkaa taageereen, dhalinyaradaa taageertay, qurbajoogtaa taageertay, dhammaantiin waa taageerteen inaynu ama deegaankeenna xukunno ama dastuurka lagu dhaqmo. Haddii dastuur aanu jirin, deegaankeenna xor baynu u nahay. Qabiilu daba fadhiisan mayno, qaran wax la yidhaahno daba fadhiisan mayno. Soomaaliya subaxaynu ka imanaynay, Cabdiraxmaan Tuur qabiilna uma daba fadhiisan. Soomaali qabiiladii wax wada lahayd, qaranna uma daba fadhiisan. Qabiil aynu u soconayna ma jiro. Dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barraynu nabadgeliyo, tanna waxaynu odhanaynaa nabadgeliyo. Halkaad ka talinayso adiga yaqaanaa. Horteenna rag inala qayroo da-deennana yidhi, saakana inagaa leh oo coddeer ku odhanaynaa. Waxaa lagu wada joogaa waa heshiis bulsho, xadiiq qarameed iyo wada noolaansho bulsho. Taa anigaa ixtiraamaya oo bulshada qayb baan ka ahay. Hadduu ixtiraami ixtiraamaya, ma wax Ilaahay soo dejiyaa? Aniga isagaa ku heshiinay, ma kitaabkii Ilaahay baa? Aniga iyo isagaa ku heshiinay. Ma maqlaysaa? Waa intaanu dhammaantay ku caafimaadayno. Wixii caafimaad darrayna cidiba ma jeclaa, wixii caafimaad darraa cidina ma jeclaa. Marka waxaynu sugaynaa doorasho xor iyo xalaala. Doorasho xor iyo xalaalana dad isku kalsoon bayno, kalsoonideena qabna, dadaalkeeda qaba, tacabkeeda qaba. Habeenkii aanu seexan, anigaan seexan, indhahana way igu madoobaadeen, garhkuna waa igu cadaaday saan xor iyo xalaal doorashada u raadinayay. Laakiin inay xaq noqonayso, inay xalaal noqonayso, raggaan wax wada leenahay baa taa ka talinaya. Xadiiska ay keenaana waa muttafiqun caleyh, waa laysku waafaqaya. Soo halkaa ma garanaysaan? Qaar baa bartaa soo qoray, waxaad u sheekaynaysa Muuse waxba uma arkayo. Oo aniguba wuxuu shalay tuulayidhi waxbaan u arkaya. Are you stupid? Shalay nin baa yidhi ururaa furan oo qayb sharca lagu shaqaynaya, waxbaan u arkaya. Wuxuu yidhi iyo wuxuu waday toona, waxbaan u arkaya. Waanay 80 kilomitirna saa u socday, 80 kilomitirna saa u socday, saasaa weliba xakama jirtay oon rajo lahaa. Saaka waa rajo dhigis. 13-ka Noofembar rajo ma hayno. Shalay waxay doorasho noo qabaya kuu qaban maayo ururada horreysiiyo horreysii. Saa maalinta rajaa jirtay. Qaar annaga naga midi waxay ku doodayeen in ururada aynu soo bixi karno. Rajaa jirtay, laakiin maanta rajo aan janno ahayn ma hayno. Tiina waa ku degdegayna, waa tegaynaa. Jannun baa naga horreysaa. Kursi soo maanaan waayin. Jannadana Ilaahay baa haya, aakhiray taalla, adduunyada ma taallo. Garxajisoo dhanna jannada waa u diyaar. Jamaahiirta cusub iyo dhallinyarada isbedel doonka oo dhani janno waa u diyaar. Kursi hadday waayaan, jannadii Ilaahay may waayin. Markaasaa ka janno doon baanu nahay haddii kursigaasi u noqon waaya xaq iyo xalaal iyo doorasho xaq iyo xalaala. Waa maqlaysaa? Erey gafa Ilahay uu kaa keenaa se kaagama tago. Kuwa halkaa aragtida jilicsan soo qoraya waxaan leeyay, shalay raggii ereyga gafka afkooda ku lahaayee lahaa maxaad samayn kartaa maalinta maalinteedii August Augusteedii, haddaa maqlaysaa, ayaan telefoonna dira iyadoo maalintii la daba socdo. Soo maydaan fahmin? Waa August Augusteedii. Markaa dad libin lagala seexan kara ma nihin, dad goolaaftan iyo ruwaayad lagu maamuli karana ma nihin. Dad caqliyad lagu maamuli karaanu nahay, shacbi dadkan degan baanu nahay. Colaadna waanu naqaana, nabadna waanu naqaanaa, laakiin ua na laguma xukmi karo, na laguma xukmi karo. Ma maqlaysaa? Annaguna cid kuma xukmi karno. Xoog iyo qasab qabiil aanu cashuurtiisa kaga soo qaadi karnaa ma jirto. Anaa caaqil, anaa idle. Ma maqlaysaan? Daami bay Gabooye degayo, xaafadda Hargeysa ka degayiinoo intaan u tago qasab iyo cashuur kama soo qaadi karo. Absolutely, waa period.
Aniga Daami waxaan dowlad ku wada leenahay waa dastuur iyo wax wada lahaansho. Qabiil ka weyn oo ballaaran oo iyaguba dee shan gobol way degaanay. Haddana waxaan idin leeyahay waa xaafadda Hargeysa. Intaan anigu ogay magaalada Hargeysa aan farta ku fiiqi karo xaafad, soo ma garanaysaa? Mana odhan karo qasab baan idinku xukumaya, maba odhan karo, ma lihi capabilitygeeda. Markaa qabiil kale ka weyna dee maba odhanayo, seen odhanaya? Kaaniga igu lehina dee waa doqon, colaadda ma yaqaan, nabadna ma yaqaano, waa doqon iska sheekeeyey. Hadal doqonana nin dee waa buuxi meelaha bannaan iyo meelaha la waayey. Waay qadka telefoonkaan idiin furaya dhammaantiin meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegaysanaysaan. Taasi waa sanaariyada halkaa iga dhig. Aan kusoo noqono doorashadii iyo mawduuceennii. Caawa iga jiidheene iyadoon gaadhin bay dhiikarku igu karayaa. Imika waa neefsoo black pressure baan baalkii isku qabtay oo kaniin baa liqo anoo soo yari kala degay baan idiin imi. Salaamu calaykum waraxmatullah. Marka dhiigga igu karanina iga yareeya, waxaa waa la waayey, waxa maalinteeda ha gaadho ii kaydiya, ama hala waayo ama hala helay, horta ii kaydiya inta ka horreysa iga sii cadhaysiinina, waayo caqliyadeedaan doonaya inay sii shaqayso inta ka horreysa. Maalintaan caqliyadda inaan halkaas kasoo dhigaan doonaya. Rag baa caqliyadoodii halkaa dhigay oo ciyaar ciyaar iska soo dhigay. Markaana caqliyadda halkaasaan dhigaya. Subax caqliyadda meel la dhigo waan aqaanaa, subaxa caqliyadda laga shaqaysiiyana waan aqaanaa. Doorashada inoo wada oo caqliyadda inoo wada. Ya salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Su-aashu waxa weeyaan, halkuu Muuse cod ka keenaya? Doodeennu caawa taa weeye, inaga daaya waxaan kaloo ololo doorashaynu ku jirnaay. Halkuu Muuse cod ka keenaya? Waa qolama?
Waa
Haye, halkuu Muuse cod ka keenaya? Su-aasheenu caawa topic waa kaa. Ka kale qabiil baa iska aan la hadlay, reer baan la hadlayay, Garxajis la ilaayo.
Assalaamu calaykum. Waxaa dhammaantiin waa salaamantiin daawadayaasha iyo inta ku jirtaba. Muuse cod saas oo badan ma helayo iminka kolka laga bilaabo.